الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا اتخذ الله ولدا، سبحانه هو الغني، له ما في السماوات وما في الأرض، إن عندكم من سلطان بهذا أتقولون على الله ما لا تعلمون. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 68 ee suuratu Yuunus. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii gaalo, ittakhada allaahu, Allah wuxuu yeeshay, waladan, ilmo ayaa Allah yeeshay. Subxaanah, Ilaahay ayaa arrintaa ka nasahan oo ka hufan. Huwa Allah alghaniyu, Allah hani a weeye, Allah deeqtoon weeye, cidna aan u baahnayn. Lahu, waxaa Ilaahay u sugnaaday oo uu leeyahay, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan Allah ayaa iska leh. In cindakum, maa cindakum, agtiinna ma ahaanin gaaloy, min suldaanin, wax xujo ah iyo wax daliilah, bihaadaa, warkaas aad sheegteenoo been abuurka ah, Allah inuu ilmo leeyahay, wax daliilah iyo wax xujo ah uma haysataan. Ataquuluuna, ma waxaad ku sheegaysaan oo aad ku been abuuranaysaan, cala Allaahi, Allah korkiisa, maa laa taclamuun, waxaydaan waxba ka ogeyn. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan nimankii gaaladaha wuxuu ku eedeynaya inay Ilaahay ilmo u sugeen. Yahuud ayaa yidhi Cusayr ibnullah, Nasaarana waatay yidhaahdeen Almasiixu ibnullah, nimankii Carabta ahaa qabaa'ilo ka midana waatay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullah. Kullu haada waa kalaam baatil ah, wax af ka soo baxa waxa ugu xun weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilma loo nisbeeyo. Allah wuxuu kaga jawaabay subxaanah, horta Ilaahay waa ka nasahan yahay inuu ilmo yeesho, Ilaahay waa ka hufan yahay. Huwa alghaniyu, Allahna waa hani. Jawaab intaasaa ku filan. Ilmaha maxaa loo dhalaa? Saddex arrimood ayaa qofku ilmaha u dhalaa. Waa dhimanaysaane saaye ha kaa dameeyo oo duriyada ha kaa hadho. Waad fakrinaysaye markaad fakridid waxa ku siiyo. Waad gaboobaysaa ama waad xanuunsanaysaa, waad tabar dhigaysaaye ha ku dhaqaaliyo, gacanta ha kugu hayo. Ilmaha sideeda intaasaa loo dhalaa badanaa. Intaba Ilaahay waa ka hufan yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa xayulqayuum, weligiisna waa noolaa, weligiisna waa noolaanay. Tan kale Ilaahay waa qani, adduunkan oo dhan waxa yaalla ayaaba Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Muxuu ilma uga baahan yahay? Huwa alghaniyu ayaa jawaab ugu filan. Adde bini aadanka adduunka, walilaahi almathalu alaclaa, qofka haddii la odhan lahaa waa iska noolaanaysa, intaad nooshahayna waxaad cuni lahayd waa helaysa, badanaaba dadku carruurba ma dhaleenba, maxaan ku falayaaba odhan lahaa. Haddeer waynu aragnay waddamada qaarkood markii dowladahooda ay u ballan qaadaan qofka intuu nool yahay noloshiisa kolleyba inuu helayo, xataa haddii uu gaboobo, dadka in badan carruur maba dhalaanbaba. Maxaa yeelay waxay leeyihiin baahiba uma qabnaba. Allihii weynaa marka subxaanahu wa tacaala ayaa waxaasoo dhan ka sarreeya, ka hufan. Qaniga dhabtaahi Allah wey. Bini aadan oo dhan waa faqiir, Ilaahay baa loo wada baahan yahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay ilmo waxba ugama baahna, qani weeye, waa ka deeqtoon yahay. Lahu, waxaa Allah u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lard. Sideeda waxaa la yidhahdaa milkiga iyo ilmanimadu meel ma wada galaan, waa waxaan dhici kara. Qofku ilmihiisa inuu yeesho ma dhici karno, maxaa yeele ilmihiisu waa isagoo kale. Sidaa daraaddeed bay culimmadu aayaadkan waxay ka qaateen haddii qofka ilmihiisii cid kale addoon ay u haysatay, ama waalidkiis, aabbihiis iyo hooyadiis, haddii gacantiisa uu soo galo markaba waa xoroobaya, maba dhici kardhaba. Addoonnimo iyo milki isma raaci kara. Marka adduunka oo dhan baaba waxaan leeyahay milki iyo ilmanimo ama addoonnimo iyo ilmanimo isma raaci kara. Addoonka adduunkanima marka Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala oo isagu iska leeyahay oo milkigiisa, muxuu marka ilmo ku falaya? Wax oo dhan ba isagaa leh, maba u baahnaba. In cindakum, maa cindakum, intaana waa tii naafiyada ahayd, ay maa cindakum, agtiina ma ahaanin gaaloy, min suldaanin, wax xujo ah, bihaadaa, warkaas wax daliila uma haysaan. Ataquuluuna, ma waxaad leedihiin oo macnaha aad ku sheegaysaan oo ku been abuuranaysaan, cala Allaahi, Allah korkiisa, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn. Istifhaamkaani waa canaan wey.
Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, ina aladiina kuwa yaftaruuna abuuranaya cala Allaahi Allah korkiisa alkadiba beenta ku abuuranaya, beentaas waxay doontaba ha ahaatee, laa yuflixuun kuwa liibaanaya maaha, weligood liibaani maya, adduun iyo aakhiro midna liibaani mayaano, labadaba hoog baa u sugnaaday. Kuwaasaa ka mid ah yiri Ilaahay ilmuu leeyahay, waa been abuur, weligoodna liibaani maya. Mataacun lahum waxay leeyihiin adduunyada, mataacun raaxayn bay iska leeyihiin, fi dunyaa adduunyada. Adduunyada waa la iska noolaynayaa, ayaamaa caafimaad la siinaya, xoola la siinaya, waa kaa iska noolaanayaan, laakiin waa ayaamo yar. Mataacun lahum waxay leeyihiin mataacun, ama haadaa waa la odhan karaa, waxay ku nool yihiin oo macnaha adduunyada ay aakhiro ay ku sugayaan. Mataacun waa ayaamo yar, waa iska raaxayn ku meelsimid, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda. Uma dabadeedna ilaynaa xagga yaga uunba marjicuhum ay rujuucuhum noqodkoodu u ahaaday. Adduun meel kastoo ay maraan Ilaahay hortiisa imaanaya. Uma dabadeedna ilaynaa xagga yaga uunba marjicuhum noqodkoodu u ahaaday, annagay noo imaanaya. Uma dabadeedna Allah markay u tagaan, Allah wuxuu yidhi nudiiquhum waxaanu dhadhan siinaynaa ayaantaas alcadaaba cadaabkii ashadiida ee aad iyo aad u adayga badnaa ayaan dhadhan siinayna. Ilaahay waa cadaabaya maalintaas kuwa waxa iyo wax lamida ku andacoonayaho Ilaahay ku been abuuranaya. Maxayna cadaabka ku mutaysteen? Bimaa kaanuu ahaanshooday wixii ay ahaayeen sababtiisa, yakfuruuna kuwii kufriya, ay bisababi kownihim kaafiriin, inay gaalo ahaayeen sababteed oo waxa iyo wax lamid ay ku kufriyeen ayayna cadaabka adag ay ku mutaysanayaan Ilahay u dhadhan siinaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi watlu akhri rasuulka Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam, calayhim dadka korkooda waxaad ku akhridaayo uga waranta naba'a Nuuxin, nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam warkiisa. Ambiyada Ilaahay qaybo ka mid oo koob kooban ayaa qisooyinkooda halkaan aynu ka galnay. Nabiyullaahi Nuux baa loogu soo hormariyey. Marka ambiyada badanaaba qur-aanka laga hadlayo nabiyullaahi Nuux baa loogu hormariyey, maxaa yeelay waa awalu rasuulin arsalahu Allaahu ila annaasi, waa rasuulkii ugu horreeyey oo dadka Ilaahay usoo diray markii shirkigu uu bilowday ka gadaal. Nabiyullaahi Aadam calayhi salatu wasalaam kadib 1000 sano dadku waxay ahaayeen muwaxidiin bay ahaayeen, Ilaahay keliya caabudi jireen. Waagaas kadib ayaa shirkigu bilowday, markaasaa nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam Ilaahay soo diray. Watlu akhri rasuulka Ilaahayow calayhim dadka korkooda waxaad ku akhridaa naba'a Nuuxin, nabiyullaahi Nuux warkiisi. Naba carabta waxay yidhahdaan warka weyn bay yidhaahdaano ee cusub oo aad iyo aad u culus. Id waqtigii uga waran qaala uu yidhi liqowmihi qoomkiisii uu ku yidhi yaa qowmii tolkaygiiyow, in kaana hadduu ahaaday kabura miduu cuslaaday calaykum korkiinna maqaamii dhex jooggayga aan idin dhex jooga hadday idinku adkaato oo ay idin dhibtay, wa tadkiirii waanintayda aan idin waaninayo oo aan idinku wacdinayo biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa, arrintaa hadday idin dhibtay ay idinku cuslaatay, anigu facala Allaahi Allah korkiisa ayaan horta tawakaltu aan tala saarsaday, anigu Ilaahay baan ku kalsoonahay. Idinkuse faajmicuu go'aamiya amrakum taladiinna go'aamiya, wa shurakaa'akum maca shurakaa'ikum idinka iyo shurakadiinna Ilaahay ka sugo kuwaad caabudaysaan taladiinna isu geeya, aniga macnaha aad igu dhibaysaan. Suma dabadeedna laa yakun yaanu ahaanin amrukum go'aankiinnu calaykum korkiinna gummatan mid jiq ah oo xiran oo aan cidina ogeyn yaanu noqone, go'aankiinna bannaanka soo dhiga. Suma dabadeedna suma qduu dabadeedna go'aankiinnii igu fuliya ilaya aniga xaggayga, macnaha go'aankiinna ha noqdo mid igu fulayo isoo gaarsiiya haddaad wax samayn ka dhaan. Walaa tundiruun walaa tundiruunii hana ii kaadinina in yarna. Waa ka Allah subxaanahu wa tacaala ugu horreyn wuxuu nabigiisa farayaa calayhi salaatu wasalaam inuu dadka uga waramo nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam markii uu ku yidhi id waqtigii qaala uu yidhi liqowmihi qowmkiisa yaa qowmii qowmkaygiiyow, in kaana hadduu yahay kabura miduu weynaaday, miduu cuslaaday, miduu dhibay calaykum korkiina maqaamii dhex jooggayga aan idin dhex joogo, joogitaanka aan idin dhex joogo hadduu yahay mid uu idin dhibay, wa tadkiirii maqaami baa lagu cadfo, waanintayda aan idinku waaninayo biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa ama aayaadka kowniga ha ahaadee, qofka in la yidhaahdo war fiiri samada, fiiri dhulka, fiiri.
Badda eeg, makhluuqaadka Ilaahay ku abuuray eeg. Waxaasuna soo xujo uma aha Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala oo waxaa abuuray. Ama aayaadkii waxyiga ahaayo Ilaahay uu waxyoonayey, wacdinta aan idinku wacdinayo, idinku waaninayo aayaadkii Ilaahay, arrintaa hadday idin dhibtay, macnaha waxaad samayn kadhaan sameeya wey. Anigu facala Allaahi, Allah korkiisa uunbaan tawakaltu tala saarsan. Waa ka waxaa layna baraya qofku mar hadduu xaq ku taagan yahay Ilaahay inuu ku kalsoonaado subxaanahu wa tacaala. Xaqa ay waajiba ku tahay inuu sheegana Ilaahay mooye inaanu cid kale uga biqin, Ilaahayna ku kalsoonaado. Qofku Ilaahay xaqiisa hadduu ka hadlayo oo caddaynayo, Ilaahay ayaa ilaalinaya, Ilaahay waa inuu ku kalsoonaado. Anigu haddaba wuxuu yidhi Ilaahay ayaan ku kalsoonahay oo aan taladeeda u dhiibtay, amaa idinku waxaad doontaan sameeya. Waa kan fa ajmicuu, hamsadu waa hamsatulqadci. Fajmicuu haddii la odhan lahaa kulma bay odhan lahay, laakiin ajmaca haddii la yidhaahdo bimacnaa go'aan buu gaaray wey, ay cazama. Fa ajmicuu go'aamiya wey, amrakum taladiina go'aamiya. Talada macnaha aad wax igu yeelaysaan intaad shidhaan go'aan ka gaar. Wa shurakaa'akum, wadcu waa la yidhi u yeerta, shurakaa'akum kuwa Ilaahay ka sokow aad Ilaahay wax ugu daraysaan oo shurakadiinna ana u yeerta oo talada wax ka siiya. Macnaha shirqoolkaad ii degaysaan iyaguna meeshaa ha joogeen. Wa shurakaa'akum maca shurakaa'ikum, wowdaana culimmada in badan waatay yidhaahdeen waa tii maciyada ahaydo, meeshaana waa meesha culimmada naxwu ay tusaalaha usoo qaataan mafcuulu macahu, oo wa shurakaa'akum waxaa lagu kordhigay mafcuulu macah. Waa ka uma dabadeedna laa yakun yaanu ahaanin amrukum go'aankiinu aad soo saadhaan calaykum korkiina gummatan ay mastuuran, mid qarsoon yaanu noqonin, mid jiq ah oo aan la ogeyn yaanu noqone, go'aankiina caddaysto bannaanka soo dhigtay, macnaha aad wax igu yeelaysaa. Uma qduu dabadeedna go'aankaas xukuma ilaya aniga xaggayga, macnaha go'aankiinii isku daya inaad igu fulisaan wey oo isoo gaarsiiye. Walaa tundiruun, walaa tundiruuni, hana ii kaadinina. Macnaha waxa weeye anigu Ilaahay baan ku kalsoonahay, waxba ima yeeli kadhaan. Ilaahay ambiyada Ilaahay isagaa ilaashanaya subxaanahu wa tacaala. Fain tawallaytum haddaad jeensataan xaqa aan idinku yeerayo iyo Ilaahay keliya caabuda haddaad diidaan, famaa sa'altukum ogaada anigu idinma su'aalan, idinma weydiin, min ajrin wax ujuuro ah, xaqa iyo dacwadan soo gaarsiinayo anigu wax ujuuro ah idinkuma weydiin. Macnaha eedda anigu ma lihiye idinkaa leh. Maxaa yeele qofka haddii la yidhaahdo xaqaa lagu sheegayaay dhaqaala keen ama iraac xoolana igu dar, inuu qofku markaa yidhaahda u dhowdahay hor naga tag mardaa wixii xoola ku xidhay maba rabne. Marka ogaada anigu wax haba yaraate abaalguda idinkama rabo, xaqaas aan idiin keenay waa bilaash, waxba idinkagama rabo. Haddaad ka jeensataan eedda idinkaa iska leh. Fain tawallaytum haddaad jeensataan oo daacada nebiga aad ka jeensataan iyo xaqii macnaha nebigu idinla yimi, famaa sa'altukum anigu idin weydiisan mayo, horena idinkuma weydiisan, min ajrin wax ujuuro ah, wax kharashee wax hawl ah idinkama rabo. Diintu saas weeye. Qofku dadka hadduu diin u gudbinayo inuu dhaqaalo ku xiro sax ma ah. Haddii qofka haddii qur-aanka iyo maxaan ku idhahdaa waxyaalo gaara qofku dadka haddii uu barayo, markaa haddii nololna uusan haysan inuu dee wuxuun ka qaato markaas iyadu gaar weeye oo culimmadu way ka hadla. Laakiin guud ahaan diinta marka dadka la barayo oo xaqa loo sheegayo in la yidhahdo haye soo socda, arrintaas lama ogola. Ambiyada Ilaahay jidkoodii waa kaas, iyagoo dacwada sida ugu adag u gudbin jiray waqti kasta habeen iyo maalinba ku qaylinayay, haddana dadka inay wax weydiistaan marna wax dhici jiray maaha. Ilaahay baana uba ogolayba subxaanahu wa tacaala. In ajriya maa ajriya, aniga abaalkaygu ma aha ilaa cala Allah, Allah korkiisa mooye cid kaloo wax ka rabaa ma jiro. Ujuuradeedu macnaha Ilaahay bay saaran tahay, Ilaahay baa isa saaray. Wa umirtu waxaana la ifaray an akuuna inaan ahaado min almuslimiin, kuwa Ilaahay u hoggaansanaada inaan noqdo. Bal nebi walba wuxuu ahaa ummaddii Ilaahay u soo diray midka ugu horeeya oo soo islaama oo Ilaahay u hoggaansanaada subxaanahu wa tacaala. Diinihii Ilaahay uu soo dejiyey oo dhanna diinul islaam bay ahayd. Ambiyada in badan ayaa caddaynaysa inay muslimiin yihiin ilaa Nabiyullaahi Maxamed laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Ina addiina cinda Allaahi alislaam, diin walboo Ilaahay uu soo dejiya waa diin islaam, wixii khilaafsan islaamka diin ma ah. Sidaa daraaddeed diin kaloo adduunyada ka jidhaa ma jidho.
Laga soo bilaabo ilaa Nebiyullaahi Aadam, diinta jidhay waa diin Ilaahay loogu hogaansanaanayo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: fakadabuuhu, way beeniyeen Nebiyullaahi Nuux qoomkiisa. Fanajaynaahu, dabadeedna waanu badbaadinay Nebiyullaahi Nuux isaga iyo waman macah, ciddii la jidhay oo nebiga rumaysay, filfulki, doonidii dhexdeedii baan ku badbaadinay. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. 950 sano qoomkiisa wacdinay oo dhex joogay, wax yar mooye waxaan 100 gaarin ayaa rumeeye baa layidhi. Intiibaa Ilaahay uu badbaadiyey. Wajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, khalaa'ifa, intii hadhay waxaanu ka dhignay khalaa'ifa, waa jamcu khaliifa, kuwii dhulka u haray ayaanu ka dhignay. Nabiyullaahi Nuux iyo intii ayaantaa doonida lagu badbaadiyey ayaa dhulka u haray. Bal waxaa la yidhaahdaa bini aadanka ayaantaa kadib dhammaantood waxayba ka farcameenba Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, saddexdiisii wiil. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa aqraqnaa, waanu maanshaynay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatinaa, aayaadkayagii beeniyey. Biyihii duufaantii dhulka iyo cirka ma garanaysaa uu isqabsaday ayaa lagu baabi'iyey. Fandur, bal eeg oo ku cibro qaado, kayfa sidii kaana ay ahaan jidhay caaqibatu lmundariina, kuwii loo digay cirib dameedkood siduu ahaan jiray ku cibro qaado. Waa ka cid walbaa lala hadlaya. Ciddii inta loo digo digniintii diiday oo ambiyadii Ilaahay oo cadaabka uga digtay inuu adeeco oo raaco diiday, cirib dameedkiisu halkaasuu ku damaynayaa adduunka Ilaahay inuu halaajiyo subxaanahu wa tacaala. Marka meesha waxaa la quusinaya nimanka reer Maka ahaa ayaa loo dan leeyahay ugu horeyn oo nebiga laga soo dhex saaray calayhi salaatu wasalaam. Haddaydan Nabiyullaahi Maxamed raacin, ogaada jidkii jiri jiray baad raacaysaan oo ahaa ciddii ambiyada diidda Ilaahay inuu halaajiyo subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeedna bacahnaa, waxaanu soo bixinay, min bacdihi, Nabiyullaahi Nuux ka gadaal, rusulan, rusul ayaanu soo dirnay, ilaa qowmihim, qoomyaalkoodii baan u soo dirnay. Fajaa'uuhum, rusushaasi fajaa'uu way yimaadeen, hum qoomyaalkoodii waxay ula yimaadeen, bilbayinaati, xujooyin cadcad iyo dalaa'il tusinaya Ilaahay xaggiisa in laga soo diray ayay ula yimaadeen. Nabiyullaahi Nuux kadib ilaa iyo oo hadda laynu ka warrami doono Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaatu wasalaam, haddee ambiyo badan baa u dhexaysa. Nabiyullaahi Ibraahim baa ka mid ahaa, Nabiyullaahi Luut, Nabiyullaahi Shucayb, Nabiyullaahi Huud, ambiyo badan, ambiyadii oo dhan ayaa halkaa gelaysa u dhexaysa Nabiyullaahi Nuux ilaa iyo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Uma dabadeedna bacahnaa, waxaanu soo bixinay, min bacdihi, Nabiyullaahi Nuux ka gadaal, rusulan, rusul ayaanu soo dirnay, ilaa qowmihim, qowmyaalkoodii baanu u soo dirnay. Rasuul walba macnaha qoomkiisa baa loo soo diray wey. Fajaa'uu way yimaadeen rusushii, hum qoomyaalkoodii, bilbayinaati, xujooyin cadcad bay ula yimaadeen tusinaya Ilaahay xaggiisa in laga soo diray, mucjizaad iyo aayaad daliil u ah Ilaahay xaggiisa in laga soo diray. Allah wuxuu yidhi: famaa kaanuu, ma ahayn ummadahaasi, liyu'minuu kuwa rumeeya, bimaa kii kadabuu ay beeniyeen, bihi kaas, min qablu, hor ay u beeniyeen. Dhowr tafsiir bay meeshana culimmadu geliyaan, laakiin laba tafsiir ayaa ugu xoog badan. Kan hore waxa weeye in la yidhaahdo: famaa kaanuu, ma aanay ahayn ummadahaas, liyu'minuu kuwa rumeeya, bimaa kii kadabuu ay beeniyeen, bihi kaas, min qablu, hor, markii ugu horreeyey oo rasuulka loo soo diray xaqii uu u sheegay oo ay beeniyeen dib kama rumayn macnaha, oo waagi dambe ma aanay rumayn. Markii ugu horreysay haddayba xaqii diideen, diidmadii kufrigii bay kusii socdeen. Mar kale culimmadu waxay yidhaahdeen: famaa kaanuu, ma ahayn ummadahaas, liyu'minuu kuwa rumeeya, bimaa kii kadabuu ay beeniyeen, bihi kaas, min qablu, rasuulkoodii ka hor. Hadda ka hor ilin awalba rasuulka markii loo soo diray gaalay ahaayeen, rasuulkaasna rasuul baa ka horreysay. Rasuulkooda rusushii ka horreeyey xaqii ay la yimaadeen beeninta ay beeniyeen awal markii rasuulka loo soo diray ka gadaan kuwa rumeeye ma ahayn, ee kufrigooda iyo gaalnimadoodi bay sii wateen weeye. Kadaalika, sidaasoo kale, sida kuwaas quluubtooda loo daboolay oo xaqii looga xiray ayaanu nadbacu u daboolaynaa calaa quluubi almuctadiin, kuwa xadgudbaya quluubtooda sidaasoo kale ayaan xaqa uga xiraynaa. Uma dabadeedna bacahnaa, waxaanu soo dirnay, min bacdihim, rusushaas hore ka gadaal, Muusa, Nebiyullaahi Muuse, wa Haaruuna, iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam, ilaa Fircawna, gaalkii Fircoon ahaa ayaanu u dirnay, Wa mala'ih, iyo madaxdiisii, madaxyaweyntiisii, dowladdiisii aada u cuslay. Biaayaatina, aayaadkayagii ayaanu la dirnay sagaalka ahaa. Fastakbaruu, Fircoon iyo madaxdiisii way iswaaweynaysiiyeen, way kibreen, xaqii inay qaataan waa ka madax taageenoo waa diideen. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, qowman, qolobay ahaayeen, mujrimiin, oo dembiilayaal ah. Xaqdiidnimada iyo kibirka waxaa ku xambaaray sidoodaba dad ijraam u samaysan bay ahaayeenoo dembiilayaal ah. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها.